Ogaaday ninkan isbitaal asoo joogaa xabaddan looga soo sheekeeyaa la dhahay oo qoftaas baaritaan u waday. Gaarigay qaadatay, way daba kacday, way soo ogaatay inuu isbitaalka joogo, tiriishadan uu la joogo. Waxay soo ogaatay in uu qabo. Waxaa ka shaqeeya dad caana oo arrinta soo ogaaday. Marka gabadha magaceeda ma raba inaan sheego, laakiin gabar caana oo la yaqaano oo reer Muqdisho oo 1 million haysato ah xabaddan gurigeeda ugu soo gashay, xabad labaadayna ku noqotay. Arrintan dhabta ahna waxaa waa muhiimadeeda maseer.
Tiro lagu aroos horta ma nila ekahay Mrs Diamond aba laga dhahaa magaceyga dhanaa Mrs Diamond kasoo gaabay, ma fahamtid? Wiilka iyo gabadhan aan aqoon ma ulihi. Gabadha horta Allah caafiyo, kornaayadna koba isma dheera. Allah caafiyo horta gabadhaas. Gabar oo xaamilo gurigeeda joogto inaa gurigeeda ugu taga ninkeeda iyo wax kale, maxaa nima adduunya laga waaya? Maxaa ninkaas daba dhigaane? Niman qurux badan, niman oo kasii wanaagsan inaa raasad moogayo. Nin aniga naa gabar qabo seeyeela. Saddexaad, walaalayaalow, ee magaca ii dhiga. Tan saddex, dad jibiyaal ah meesha iisoo koreen.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba hortaada kusoo laabtay. Muuqaalka intaan guda gelin, sida caadiga ahayd waxaan kaa codsanaya muuqaalka noo like gelisid, subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtid haddii yani waxaa weye aad nagu cusub tahay. Hadaa hore la joogto, waxaan kuleeyahay kashiilaataad ku qoran tahay. Muuqaalka intaan guda gelin, sida caadi ahayd bo yani muuqaaladii aan soo duuban muu daba yaallaa oo ku saabsanaa gabadha Mrs Unsi. Waxaan ka codsanayaa horto inaad gabadha u duceysaan oo weliba si niyad leh aad ugu duceysaan inuu Ilaahay caafimaad u siiyo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada qaar aad hordhaca ku arkaysay ayaan rabaa horta inaan falanqeeyo. Haddaba maxay kala yihiin? Marka muuqaal horta kolley waa isla daawan doonaa, asagana waa idiin sii daan doonaa. Waa gabadhii Kenyada madow aheyd oo afka furatay oo hadashay, iyo muuqaal kale oo sidoo kale aad arkayseen raggii Soomaaliyeed oo xantii sidii dumarkii oo kale u falanqeynaya. Waxaan arkaynaa xalay waqtiyada aan kasoo gudubnay ilaa iyo maanta in gabadhii Mrs Unsi ahayd xanuunkeeda dadka qaarna ay aad yani waxaa weeye u dhahayeen gabadhaasi Allah caafiyo, ducooyin hawada loo marinayay. Waxaan arkaynay sidoo kale dadka qaar inay yani aad yani uga walaacayeen oo ay lahaayeen gabadha xanuunkeeda aad baan u dhibsanaynaa. Laakiin waxaa jiray taa beddelkeeda rag Soomaaliyeed oo aan dhihi karo waxaa weeye kolley sidii dumarkii ayay xantii u falanqeynayaan. Kolley labadaas muuqaal ayaan jeclahay bal in aan isla falanqeyna. Marka hore waxaan yani waxaa weeye aan rabaa inaan bal isla daawano oo weliba si yani ay ku dheehan tahay wadajir inaan marka hore u daawano labada muuqaal, kadibna aan isla falanqeyna. Bal waa kuwan ila daawo.
Tiro lagu aroos horta ma nila ekahay Mrs Diamond aba laga dhahaa magaceyga dhanaa Mrs Diamond kasoo gaabay, ma fahamtid? Wiilka iyo gabadhan aan aqoon ma ulihi. Gabadha horta Allah caafiyo, kornaayadna koba isma dheera. Allah caafiyo horta gabadhaas. Gabar oo xaamilo gurigeeda joogto inaa gurigeeda ugu taga ninkeeda iyo wax kale, maxaa nima adduunya laga waaya? Maxaa ninkaas daba dhigaane? Niman qurux badan, niman oo kasii wanaagsan inaa raasad moogayo. Nin aniga naa gabar qabo seeyeela. Saddexaad, walaalayaalow, ee magaca ii dhiga. Tan saddex, dad jibiyaal ah meesha iisoo koreen oo caanimo raadaan, nin iyo naag. Wargeeyada maaragta kaligeeda socotaa kal. War anaa isku mashquulsan oo gym iyo shaqo ku mashquulsan, dad iyo guri dhisan iyo maxaa igelinaya baani muslin Allah. Gabadha sariirta inaan aqoon u lahayn Ilahina wuu ogyahay, iyo gaba iyo ninkaba aqoon uma liyaane. Mana kasta xataa weliba xataa aqoon haddaa ulahaa lahaa, xataa weligeena maba arkin. Haddaa aqoon ulahaa lahaa xataa maxay ibi leed? Weligey ma arkin, weligey maxaa la dhahay meelay taagin ma istaagin. Ta saddexaad, walaalayaal, magaca ii dhiga. Dad GB ugu dhagnaan ujiya GB yaalatiin iska soo qalqaaliya. Laakiin ani jaanis maniyaha, laakiin tanaa dadka jaahil bixina inay gabadhaas gabar walaashii tahay oo kornaagana kobis dheereen. Waana mahadsantihiin.
Ogaaday ninkan isbitaal asoo joogaa xabaddan looga soo sheekeeyaa la dhahay oo qoftaas baaritaan u waday. Gaarigay qaadatay, way daba kacday, way soo ogaatay inuu isbitaalka joogo, tiriishadan uu la joogo. Waxay soo ogaatay in uu qabo. Waxaa ka shaqeeya dad caana oo arrinta soo ogaaday. Marka gabadha magaceeda ma raba inaan sheego, laakiin gabar caana oo la yaqaano oo reer Muqdisho oo 1 million haysato ah xabaddan gurigeeda ugu soo gashay, xabad labaadayna ku noqotay. Arrintan dhabta ahna waxaa waa muhiimadeeda maseer. Marka muhiimadiisa intaas waa.
Okay, gabadha marka oo Muqdisho ka timid oo halka milyan haysato oo magaceeda inaad sheegtid, ma hadda dhow Nairobi tagtid mise 3 bil 4 bil ka hor, mise way degantahay mise way imaata way ka laabataa?
May, way imaataa, way ka laabataa, way imaataa, way ka laabataa, laakiin hadda deegaan inay noqon rabto meesha lagu soo celdeeyay xabaddan in la furi rabo oo furin loo qalqaaliyaa la sheegay.
Sugi adaal mar sug bulshiyay sug. Okay, gabadha marka Nairobi hadda joogta maseerkaa ka dam yani bal comment noogu soo qoraba gabar caan ah oo milyan haysato, ila inta milyan haysato waa yar yihiin.
Oo Muqdisho ka imaato, Nairobi tagto, naqnaqato.
Ama ila hadashid adigu.
Ani Balbalaarka ogee, ii sheega, Balbalaarkana maahane. Ku socdo.
Waa hagaag, muuqaalada aad bay u dhaadheer yihiin labadaba, laakiin waxaan ka soo qaatay si caddayn ahaan hadhowtii waxaa weye dadka qaar aysan u dhihin waxaad ka hadlaysa xaggee ka keentay. Waan arkayay muuqaaladan soo gudbiy badanaa in dadka qaar ay dhahaan waxaan caddayn lahayn ayaad noo keentaa. Anyway, aniga waxaan xooga qaar aan soo akriyo mise aan soo ark uma baahno in caddayn aan idiin keeno, sababtoo ah caddayn haddii aan idiin keeno iyo haddaan aniga idhaahdaba inta waxay ka dhigan tahay in xogtaad u baahneedeen aan idin soo gaarsiiyey mise gudbiye inaan idin ahay oo xagga arrimaha bulshada ah in mar walba aniga aan wax idinkaga soo gudbiyo. Waa hagaag, labada muuqaal horta ujeedaan, mid baan rabaa horta inaan aad waxaa weye kabaha ula dulmaro, midna waan soo gaabinaya. Waxaan leeyahay gabadhaas walaasheen ah ee weliba hadda la magac baxday Geeyada Madow hadlaysa ujeedid. Horta waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho ayada, inaan ku dheeraado oo weliba kusii fogaado ma rabo. Horta Geeyada Madow waa gabar kolley TikTok aniga caanka ah, intaas wax sii dhaafsan ma aqaano, laakiinse tan iyo markii ay dhacday Mrs Unsi inay sun cabtay oo weliba ay dhacday asbaabay u cabtay in la ogaado, ileen waxaa weeye xalay markay Mrs Unsi liveka soo furatay waxaan arkaynay dadka qaar in su-aalo buuq dhaliil isweydiinayay. Mrs Unsi way soo gashay liveka, way soo furatay, "Salaamu calaykum, masay tihiin?" Waxba maysan dhihin. Ayadoo live soo furto daqiiqada ku jirna waxay dhahday inaan isdilaan rabaa. Caag waxay soo qaadatay oo yani waxaa weye qajajaclaha oo biyo ku jiro, iyo waxay soo qaadatay galaas oo yani budo ku jirto marka hore usii diyaarsaneed. Kadib waxay tiri inaan isdilaan rabaa. Haddaba marka asbaabay isku dilayso in la soo ogaado ayay Soomaalidii, maadaama FBI ay wadiin aan ognahay, Soomaalidu waxay damacday in la soo ogaado asbaabta isku dilaysay. Haddaba marka laba muuqaalaan kasoo sameeya gabadhan jirto aan soo gudbiyey, mid aan ugu magac daroon yidhi Mrs Unsi kolley waxay isku disho wax yar ma aha, weliba inay isku disho ay damacdaan dhehe. Mid kaloon idhi asaga ugu magac daray asbaabta keentay Mrs Unsi inay isku disho iyo waxaa weye xogaha qaar soo baxayo aan weliba idiin soo hormariyaa jiray kan, laakiinse waa cadaymihii oo dhammaystiran oo sida xogaha qaar isdaba yaalla ay sheegayaan. Horta gabadhan Geeyada Madow xalay markii ay gabadhaasi ku dhaqaaqday falkaasi dilka ah inay isdisho, weliba ayadoo uur leh 9 biloodna waxaa weye waqtigeeda uu sii kaamil yani yeeshay oo waqtigii ay sheegtay bishan inay bishii sagaal usii buuxsamayso, waxaa dhacday inaan isweydiino maxaa dhacay gabadhan, maxay isku dilaysaa? Waxa ugu horeeyo gabadhan kulley ani xalay muuqaalo badan aan kaga hadlay waxaan idhi gabadhan wax ugu weyn oo hadda dumar ahaan maanta aan u qaada dhihi karno, u aaneyn karno, dhihi karno isku dili kartaa waa un keliya inay maseertay. Ilaan waxaa weeye dumarka duruuf way ku noolaan karaan, si walbo aad tahay way kugu qaadan karaan. Ilaan dumarka waxaan ognahay inay yihiin gob, weliba dumarka Soomaaliyeed aysan lamid ahayn dumarka hablaha kale ee dunida kale maanta ku nool. Dumarka Soomaaliyeed waa lama helaan, waxaa weeye waa kuwo maanta yani waxaa weye aan dhihi karo, ku tilmaami karo, waxay ka sharaf badan yihiin xitaa dumarka qaar ay ragga qaar xitaa u hanqaltaagayaan ajaanibta kale ah ayay ka sharaf badan yihiin. Anyway, gabadhan xalay anigu waxaan idhi maxaan u aaneyn karnaa? Su-aal baan isweydiina, adiga laftirkiina ay daawanaysaan, su-aal furnaa idi weydiin. Waxaan idhi maxaan u aaneyn karnaa ay noqon kartaa? Waxaa isweydiinay in bal arrintan maseer un kulley ay kusoo aruursanayso. Labada dhinac markaan eeganay waxaa noo soo baxday inay maseer noqonayso. Anyway, maseerkii hadda kulley wuu soo ifbaxay. Waxaan aragnaa in arrintan waxaa weeye gabadhan lagu magacaabo Geeyada Madow loo yacni lagu leexiyo, la yidhi Geeyada Madow ayuu ninkan Cabdifataax ku qabay si qudbisiro ah, kadibna isagoo isbitaal geeyey oo weliba isbitaalka ma uur buu kasoo baaraya, uur bay ulahayd lama aqaano, ma xanuun kalaa ku dhaco baaritaan buu u geeyey lama aqaano, laakiin isagoo isbitaal geeyey ayaa waxaa loo sheegay Miss Unsi in gabadha uu isbitaal ula sii socdo, sida xogaha qaar ay sheegayaan. Kadib gabadha asagoo la sii socdo isbitaal usii wado oo weliba kusii wajahan isbitaalka markii loo sheegay, Mrs Unsi way soo carartay sida la sheegay, halkaas ayay gaarinta usoo qaadatay timid, ninkii ayay dhaawac gaarsiisay. Waa sida xogaha ay isku yeelanayaan oo weliba xogaha markaad yani aad daraasayso warka soo dhuuxdo isdhees waa sida saxda ah ee wax walba ay u jiraan. Ilaa Mrs Unsi dhaawac inay ninkeeda gaarsiis waa la sheegay, inay maseerto waa la sheegay. Haddaba marka wadooyinkii iyo sababihii loo sababayey ayaa waxay ku caddeeya kuu sheegi karaan in Mrs Unsi ninkeeda markay dhaawaca gaarsiinaysay ay nin naag ku aragtay ninkeeda, kadibna ay dhaawac meesha ku gaarsiisay. Haddaba marka halkaas uu yani waxaa weeye wararka qaar ay soo taraan ay sheegeen, waxaan arkayna marka Geeyada Madow hadda muuqaalkan ujeeda soo hadashay. Maxay tiri Geeyada Madow? Aniga gabar walaashii uur ah weliba xaamila ninkeedii intaan tago weliba aan gurigiisa aan maanta inaan ka dudumiyo, gurigeeda aan ka dudumiyo inaan damco, maxaa igu kalif karay tiri, anoo heli karo nin kaloo xitaa iska madax banaan haddaan rabo, yani waxaa weeye aan yani jibijibi kale iskaaga gale. Waxay tiri gabadha Jawigaas hadda aa sheegaysaan aniga kuma jiri, ha layga dhaafay ku tiri. Anyway, gabadha horto hadda way soo garbaxda, waxay tiri dembiga ha layga dhaafo, maladana sideeda waa dembi, ina bacda danni ithm, waa ognahay, kollay ku dambaabi mayna ayada. Waxaan rabaa marka inaan karbaasho oo daqiiqadaha ii haray aan rabaa inaan kusoo leexdo muuqaalkii aan kusii dheeraanine. Horto nimankan Soomaaliyeed ee softwarekii dumarka in lagu xawilaa u malayso oo caqliyaadkooda u noqday xan. Waxaan arkaya hadda livekan markii la saarnaa, waxaan arkayay gabdhaha inta ugu badan inay lahaayeen, waxaa weeye, war xantan nimanka kuma roone, waxaa ku roon dumarke, dumarka noogu dhiiba, yani heblaysoysoy iyo yani waxaa weye gabadhii Jiji la dhahay iyo war dumarkaas noogu dhiibaa la macnaha xantan dumarka ayaa ku wanaagsan, ragow xantaan idinkuma wanaagsane, xantaan iska dhaafaa la lahaa. Sababta keenta mataqaana in la dhaho, sababta keentaa waxay tahay in la dhaho in yacni dumarkii iyo raggii ay isku dhex milmeen, la kala garanaynin, oo ay noqdeen dumarkii oo dhan, yacni waxaa weeye xagga andhahe ragga xagga dumarkii inay u bateen. Anyway, waxaan aragnaa oo weliba halkan aan ka dareemi karnaa in raggii Soomaaliyeed ay wada hallaabeen, inay noqdeen kuwo caada qaatayaal ah, oo maanta aan u aaneyn karno oo dhihi karno dumarka Soomaaliyeed ayaa 100% xitaa kuwo qaar dhaamo, caqli ku dhaamo. Bal rag intay life isla soo fuuleen kuleh gabadhan ayaa macnaha waxaa weeye maanta ka dambaysa inay reerkan burburiso, oo xitaa wax caddeyn aan ugu heynin, keliya kuleh gabadhaas mucaarad ay mucaaradayaan inay halkaas kala dagaalayaan. Horta waxaan dhihi lahaa dumarkii Soomaaliyeed, raggiinni aad ku faanayseen waa kuwa softwarekaasay qaateen, caqligaas ayaa ka dhex guuxayo oo ku dhex jiro. Intay live soo fuuleen ayay qof walba maanta waxay ka sheekeysaa gabar Soomaaliyeed wax ku dhacay, gabdhaha si loo soo furay, kuwooda macnaha maanta isku xanaaqsan, kuwa isku dhacay, intii bay kala gedinayeen. Caanaha maqli jirtay, yani waxaa weeye hablaha dumarka qaar sooma jiraan, yani gedisle caanaha lagu magacaabo, oo caanaha intay beledka keenaan kadibna yani waxaa weeye hadhowtii dambe baadiyaha intay ku laabtaan oo intay lacagay gataan duucisaan beriyo haddana keen haddana sidoo kale gedisley kuwa lagu magacaabo sooma jiraan. Raggii Soomaaliyeed waxay noqdeen gedisley caadi bay noqdeen, waxay kala gediyaan dumarka xantooday kala gediyaan, maanta o dhan way rogrogayaan. Anyway, horta waxaan dhihi lahaa raggii Soomaaliyeed waxay naga noqdeen kuwa naga halaabay. Allaha kolley waxaan leeyahay softwarekan qaldan ka dhex saaro. Anuu hadalkiisa soo gulaanudaayo, horta waxaan leeyahay gabadhaas miskiinta ah Allah caafiyo, caafimaad taamna Allah siiyo. Sidaan jeclaan lahaa kolley waxaan jeclaan lahaa oo weliba halkaan hawada ka marina waxay tahay Mrs Unsi in yani caafimaad tamaam Ilaahay siiyo. Xogaha qaar oo ay soo tarayn kolley hadda aan noo soo dhacay oo sheegayaanna, waxaan arkayay in Mrs Unsi xaaladeeda ay roon tahay, ay caafimaad qabto, sida la sheegana hadda in yani waxaa weeye ay fool weliba ay tahay la sheegay. Waa idiin soo gudbin doonaa wixii kasoo kordhay xogaha halkaasi. Waxaa weeye halkan macnaha wixii intaas kasii dheer, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad noo like garaysid, sida caadadeed meel dheer noo gaarsiisid, gabadhaas miskiinta walaashaana aa u duceysid. Muuqaalka midka xitaa kun doona waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.